Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobolka Bari, maamulaha dugsiga public secondary school, kormeerayaasha, macallimiinta, ardada iyo dhammaan cid inta ka soo qayb gashay maanta xafladdan daahfurka ah ee aynu maanta halkan isugu nimi, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baan u faraxsanahay maanta inaan halkan ka soo qayb galo. Waxa weeye dadaalkii badnaay oo ku jirteen 12-ka sano ayaa maanta la tijaabinaya, waxaana laydinka rabaa inaad ku guulaysataan insha Allah. Dadaalkaas waxaa mahaddeeda leh inaad halkan soo gaartaan waalidkiin idin barbaariyey, waalidkiin idin barbaariyey iyo macallimiintii waxay soo bartay ayaa maanta halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan idin leenahay oo aan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo imtixaanka, inaydnaan biqin, inaad dadaashaan, inaad isdejisaan, inaad haddii Ilaahay idin kuu roon yahay aad noqotaan dad ka soo baxa ama gaara halka laga filayo oo aynu isla naqaan oo ah inaynu noqonno gobolka ama degmada ugu aqoonta fiican marka imtixaanka la qaado, oo ay soo baxaan ardada ugu fiican oo ugu sarraysa ay ka soo baxaan. Sidaynu horey u barannay weeye. Waxaana keenayay dadaalka mar kasta ay macallimiinta iyo ardadu samaynayeen, waalidiintu iyagu nafkoodu dhinacooda ka wadeen. Arrintaa iyada ah waxay noqotay mid aynu ka gaaray guulo dhowr sano hadda ugu dambeeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysataan kaalimaha ugu horreeya ee imtixaanka shahaadiga ah ee maanta balaabanaya. Arrintaa marka laga yimaado, waxaan idinku gowaabinayaa imtixaanku wuxuu leeyahay cabsi buu leeyahay, laakiin cabsida waa iska saara. Imtixaanka marka warqadaha laydiin soo dhigo, ha biqine, dhiiranaada, isla markaasna ka jawaaba jawaabaha ugu fudud oo marka ugu horreysa aad fahmayso, kadibna u feker wixii ka dambeeya. Yayan idinku adkaane, u fekera oo dadaala, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay noqda kuwii guulaysta Ilahay idankiisa. Intaas ayaan idin odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.